Waxaa halkan ka qabsoomay maanta kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ajendayaashiisu ay ka mid ahaayeen akhrinta labaad iyo meelmarinta hinsharciyeedka axdiga xakameynta tubaakada, kaasi oo soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya. Furitaanka kulanka kadib waxaa la dhammaystiray akhrinta labaad ee hinsharciyeedkan, iyadoo ugu dambeyntiina la meelmariyey hinsharciyeedkan. 139 xildhibaan oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa ogolaatay hinsharciyeedkan, saddex xildhibaan ayaa ka aamustay, mana jirin xildhibaan diiday.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa ansixinta iyo meelmarinta axdigan lagu xakameynayo tubaakada oo ah heshiis caalami ah. Meelmarinta axdigan waa tallaabo aan hore u qaadnay oo aan sare ugu qaadayno caafimaadka bulshadeenna, aan uga hortagayno dhibaatooyinka ka dhasha tubaakada iyo productska la xiriira.
Kulanka oo furitaankiisa uu furay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa guddoomiyey qeybaha kale ee kulanka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyadoo intaa kadib kulanka diiradda lagu saaray akhrinta labaad ee hinsharciyeedka xakameynta tubaakada oo ugu dambeyntii ay meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay kulankan warbixinta akhrinta labaad ee hinsharciyeedka macdanta, kaasi oo iyadana xildhibaanadu ay dood ka yeesheen, waxaana la gudageli doonaa akhrinta saddexaad iyo meelmarinta hinsharciyeedka macdanta oo xildhibaanadu ay dood ka keeneen. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in sharciyada qaar dib loogu noqdo ee ku jira warbixintan, halka qaarkoodna ay soo jeediyeen in markaa wax ka bedel lagu sameeyo qodobada qaar iyo in la caddeeyo sida loo kala yeelanayo awoodaha marka la eego maareynta iyo maamulidda macdanta. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdow iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowba in la dhigo ama la caddeeyo awoodda cidda maamulaysa marka la eego sharciga amaba maareynta macdanta dalka. Xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in goobta laga helo macdanta ay maamulaan dowlad goboleedyada, halka qaarkoodna ay ku doodeen in dowladda federaalka loo daayo maamulidda arrinta.
Waxaysan dowladda federaalka ay mas'uul ka ahayn haddii maamul goboleed macdan uu helo, waxaa mas'uuliyaddeeda leh oo leysankii oggolaanshaha bixin kara maamul goboleedka agtiisa wax laga helay. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay korjoogtayso, ay ka warqabto. Micnaha aan ka fahmi karno federaalka sidaas weeye. Laakiinse haddii wixii hal meel laga wada xukumayo, haddii batrool la helo dowladda federaalka ay xukumayso, haddii macdan la helo dowladda federaalka ay xukumayso, waxaa meesha ka baxaya micnaha loola jeedo federaal. Marka federaal ma niine, tii aan diidi jirnay mid lamidaa la wadaa.
Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyaa jira oo dalka ka hirgalay. Dowlad goboleedyada deegaamo beri ah ayay ku fadhiyaan. Dabcan dad badna waa jirtaa, laakiin baddaas ayaga hadda shuruuc horaa ka soo baxday oo dowladda federaalka si dhab ah loogu xil saaray. Mana rabno shuruucda muxuu ahaaye aan samaynay inay isduqeeyaan iyaga, ma aan doonayno. Marka waxaan rabnaa shuruucdaas iyagaa ee la samaynayo kuwa kala badbaado oo aan isduraynin oo aan iska daba laabanaynin inay noqdaan. Si kaleerena loo qeexana waa muhiim. Taasaa keenaysa inay shuruucdeenna ay kala badbaado, in muxuu ahaay sharciga aan samaysanayno sharci professionaala oo wanaagsan uu noqdo. Anigu waxaan qabaa oo aan sharcigan ku soo kordhinayaa wixii beri ku saabsan in loo daayo dowlad goboleedyada, muxuu ahaay, ama isteedyada hadda sidii qofka u yaqaano, in loo daayo ka faa'iidaysiga khayraadkooda deegaanka berigaa ee iyaga ay leeyihiin, oo sharcigana sidaas ugu qeexnaado, oo aanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii ayna isku dhac isugu imaanin ay kala badbaadaan.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdullahi Cumar Abshirow oo isagu maanta markaa shir guddoominaya kulanka.
Aqrin saddexaad aan ka rabnaa, aan ka sugaynaa guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada dhammaantiisa iyagoo isku dhan labada hind sharciyeed ee ku saabsan macdanta iyo hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Markaas soo diyaariya idinkoo mahadsan. Aqrin saddexaad inaguna soo celiya. Shirkeena maanta wuu inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiciis Beereed, warbaahinta Kulmiye, xarunta Golaha Shacabka.
Inaad ii war.
Hee. Khayr yur.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay. Deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.